Arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku. Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Wasiir Caydiid maanta haddee wuxuu hadlay si naarnaar ah, si aad u aqooteenba ninkan hadal jilicsan lagama yaqaano. Aniga xilliguu SSC iyo waxaa weye Waqooyi Bari u weeraraa waan ka hadli jiray, laakiin maanta waxaan leeyahay Caydiid horay u soco ayaan leeyahay, waayo tiimka qabriyada qota ee waxaa weeye tiimka cadaalad darrada, tiimka waxaa weeye qabyaaladda ee Xamar isku urursaday ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhaqankeedii baabiinaya, ee ummadda Soomaaliyeed boobka ku waday, ee tuugada ee isla kala tegey, waa siduu Caydiid sheegay, isla kala tegey, kibrey kibrey ee u maleeyay ummadda Soomaaliyeed in ay tahay Muqdisho keliya. Muqdisho waa gobol Banaadir la dhaho, waa meel yar waxa weeye oo saacadaad xag iyo xagga uga dhexbaxayso. Ummaddu markay saxan tahay halkaa waa laga hogaamin karaa, laakiin haddaan la saxnayn laga hogaamin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye sidan hadda uu Xasan ku wado iyo reerkiisa oo abgaalka dhaqanka ay wadaan ee boqol jiryadoodii ay ku hayaan unuka iskale ay la taagan yihiin, aysan xishoonayn, ee afka ay ka wadaan wax ummadda Ilaahay oo dhan ay ka sheexdo ee ka yayaxdo. Dadku waxa weeye afkaada un soo marin ee qashinka saqiirkoodii iyo kabiirkoodaba afka ka soo baxaya unukaa iskalada ku hayaan ummadda Soomaaliyeed laga hogaamin maayo. Qolo kasta oo Soomaaliya waxay leedahay deegaan iyo dhul iyo marjac ay ku noqotay, gobol ay ka imaatay. Halkana maxay tahay? Waa hooyadii Soomaaliyeed, waxa weeye waa madaxii, waa meesha layskugu imaanin jiray ee awaamiirta laga fulinayay. Halkaa haddii ay saxan tahay oo ay toosan tahay, haa, awaamiirta waa laga fulinaya, ummadduna amarka way qaadanaysaa. Laakiin haddii waxa weeye meeshii ay noqoto meel waxa weeye qashin qub ah oo waxa weeye aan la fadhiisan karin, oo waxa weeye dhiqle iyo dixiri iyo waxa weeye kutaan iyo qurmuun iyo malax ay ka daadanaysa ay noqoto, lama fadhii karo, waa laga kala carar. Nin walba meeshuu doono oo u malayn karo inuu ku badbaado uga carari meesha kutaanku uga dhashay iyo qurunka iyo qabiilka. Waayo unuka iskale 90 jir taagan ilaa maxaan ku dhahaa 70 jirkoodii, 80 jirkoodii, 90 jirkoodii, dhallinyaradoodii, habrahoodii unukaale yay taagan yihiin. Dee meesha haddii unukaale laysku leeya, shabka laysku dhurbaaxayo, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel ka dhexaysa aynsa ahayn oo madaxii Soomaaliyeed aynsa ahayn, waa lagu kala tegi. Dee ummadda Soomaaliyeed duurka ayay kala qaadaysaa. Sidaa daraaddeed dadku hadday wada saxan yihiin way isla socon karaan. Sidooba dadka wanaag iyo is-ogol ayaa lagu wadi karaa. Ilmaha aad dhashay, xaaskaada, walaalada, waxaad ku wada socon karaa dadka ehelkaa walaaltinimo. Haddii laakiin amar ku taaglayn aad bilowda iyo dhibaato iyo dil iyo waxa weeye gumaysi aad meesha ka bilowdo, dee carruurtaadina way kaa carar, islaantaadina way kaa baxsani, keliga adiga oday keliya meesha soo istaaga soo maha. Marka dadku markay wanaagsan yihiin bay isla socon karaan, laakiin meeshiiba hadduu wanaag ka jirin, madaxayd aabbahayd hadduu wanaag ka jirin, waa lagu kala carari. Marka meeshan haddii la dhahay waxa weeye meeshii madaxa Soomaalida caasimadda had la dhahay ee dadku ay ku wada hiranayeen, xabadkaba haddii laysu garaacayo, indhaha laysku shidanayo. Waayo daraad murankii ka dhacay ninkii hadlahayay mu uunsa dhihin waxa weeye meeshan anaa iskale Xamar, mu uunsa dhihin. Wuxuu sheegay boos asagu uu leeyahy inay dowladdu ka dhacday, Xasan u talinayo. Booskana qofka xaq buu leeyahy, wuu gadan karaa, awowgii baa lahaan karaa, aabihii baa lahaan karaa. Waa caasimadda Soomaaliyeed ayay ahayd, waa dadku waa meeluu leeyahy, boos waan ka gadan karaa. Seed ku dhihi kartaa boos baaban ku leeyahay? Maxay tahay? Maraykan baa boos laga gadan karaa, Yurub baa laga gadan karaa, Canada laga gadan karaa, waxa weye Afrikada yaad ka gadan kartaa oo degi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed intay soo kacday guryo iyo dhulal Etoobiya, Kenya, waddamada deriska ka tahay dhisatahay, ay ku ganacsataa. Haddii la dhaho qofku dhulka uu leeyahay asagu lacagtiis kala ba xaq u leeyahay, ma hadli kartid, cabiid baa tahay. Qofku muxuu dareemaya marka meesha soomaalinimadii iyo wadalahaanshadii iyo dadku waxay isku ahaayeen oo dhan baa meesha ka baxaysa. Markaas haddaad rabto inaad ii hogaamiso anigood madaxweyne ii noqoto, aadna ileedahay meeshan cabiid baad ka tahay, waxba kuma yeelan kartid, seed madaxweyne ii noqon oon amarkaada anu u yeeli? Ma dhici kartaa. Markaas ummadda Soomaaliyeed marka Xasan waxaa weeye wuu kala geeyey, in uu dagaal ku qaado, in waxa weeye uu kala dilo ayuu ka dhigay. Dadkii way kala dhaqaaqeen.
Dadka kulligood wuxuu rabaa inuu rabaayad ka dhigo. Siyaasi ma hadli karo, waxa weeye nin kale oo maamul goboleeda ma hadli karo, qof biniaadan oo dhaqdhaqan kara ma jiro. Dadkii dhanba wuxuu rabaa inuu ka dhigo dad la haystayaal ah inay Xasan u noqdaan. Waxaasna layska asmici maayo, adeero. Haddii dad xoog lagu haysanayo, Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Xasanow, Siyaad Barre waa isla ekaydan, adiga Siyaad Barre waa isla egtiin. 70 baa jirtaa, Siyaad Barrena wuxuu jiray 80 sano. Hadda sanadkiisa 80 sano maraya, adigana hadda 75 baad maraysaa. Maxaad 5 sano kaa wey, waa isla ekaydan. Marka waxa weeye haddii dhibaato iyo xoog iyo amar iyo qasab iyo anaa ku haysan dad lagu haysanayo, dowladdii horaa dadka ku haysan lahayd ee ka wada kaceen ee la dumiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed si wada ogol ayay ku socon karta. Wasiir Caydiid hadalkiisii oo naarnaar ah waxa weeye ila dhegeyso, iyo waxa weeye sida Xasan uu karbaashay iyo tiimka hoos fadhiya ee tuugada.
Waxay la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Sidaad la socotaan, muddaxileedkii Xasan Sheikh 6 bilood wax ka yar baa hadhay. Doorasho la isku raacsan yahayna ma jirto. Wada shaqaynta Xasan iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkuna iyana aad iyo aad bay u liidataa. Xasan wuu ismahadiyey, wuxuu u qaatay Ismaaciil Cumar Geelle sidii Jabuuti u xukumo inuu Soomaaliya u xukumi doono. Waad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha Ismaaciil dhalay oo la dardaarmaya si life ah oo la dardaarmaya muxuu ahaaye Xasan Sheikh, oo good president ay gabadha ku leedahay. Ismaaciil leeyahay lix madaxweyne ma jiri karaan, shanta waa inaad caydhisaa. Isna haye leeyahay. Hayadiisaasi waad maqlaysaan inuu ka dhigay maaragtay xasanaad la-aan Koonfur Galbeed ka dhigay, Hirshabeelle inuu ka dhigay, Galmudug ka dhigay. Uu yidhi amba xasaanadda way iga dhammaan doontaaye, isuga isku maaratay isku doon baynu saarannahay. Jubbaland inuu u qaatay buntukha u qaatay oo isku dayay inuu xasanaad la-aan ka dhigo iyadana, hase ahaatee uu ku guuldaraystay. Maamuladii jiray inuu burburiyo, doorashadii Puntland inuu hagardaameeyey, dastuurkii dalka inuu tuuray, amnigii inuu halis geliyey, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed inay meel halisa marayso inay kala dhaqaaqdo, Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo halis ugu jirta Al-Shabaab oo labada eridood ka fadhida inay ku dhacdo sidii Kaabuul oo Al-Shabaab oo yaacaya airportka iyagiyo inta Xalano joogta isku qabsadaan, bal inay diyaaradaha awood heleen inay ka kacaanaya in kale. Halistaas oo dhan ayuu dalku wajahayaa. Waxaynu ognahay Xasan inuu hore maaragtay u sameeyey wax la yidhaahdo maaragtay cunaqabatayn, inuu saaray dalka intiisa kale, inuu mashaariicda cunaqabateeyey oo maamulada intii aan mabaadiisiisa u hoggaansanayn inuu cunaqabatayn saaray, inuu muxuu ahaa deeqihii caalamiga siyaasadeeyey oo hub u isticmaalay, dastuurkii inuu tuuray, shahaadooyinkii inuu yidhi maaragtay Xamar oo keliya ha loo soo doonto, oo inanka secondary-ga kaga baxay Xaafuun kaga baxay ama Baargaal kaga baxay inuu ku khasban inuu yidhi ha ku khasbanaado inuu shahaadada iga soo doonto Xamar igu yimaado. Dibnaabiyeyntii doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ayaamahan maqlayseen e visa iyo maaragtay overflightka diyaaradaha sameynaya Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya imanaya oo baasboor ajnabiya sitaa inuu electronically fiisaha banaanka ka soo qaato, lacagtaasoo ku dhacaysay khasnad Xasan oo keliya leeyahay, wasaaradda maaliyadda federaalka iyo bangiga dhexe Soomaaliya midna aan marayn. Waxaad la socotaan dadka Soomaaliya imanaya maaha ajnebi, waa Soomaali dalkooda kusoo noqday oo caruurtoodii wata oo caruurtoodii dalka kusoo celiyey, ama waalidkooda u imanaya, ama inay dalka maalgashadaan oo ka shaqaystaan u imanaya, amaba ah mas-uuliyiin hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya maaragtay ka shaqeeya, ama heer goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaadeen. Ujeeddada ugu lahaana waxay ahayd oo keliya lacagtaas dadka faraha badan ee soo degaya inay jeebkiisa ku dhacdo oo keliya ayuu intaa ugu dan lahaa. Waxaad ogeydeen inuu hore diyaaradaha xayiraad uga saaray maamulka Jubbaland oo hablo Soomaaliyeed isku dhinteen intay diyaarad waayeen. Waxaa soo baxday isbuucan, waxay la tahay aragtay bay la tahay, 30-kii bisha Sebtembar.
Hagaag, hadalka Caydiid Intaa haddii aan kaga tagno, horey usii soconno, ummadda Soomaaliyeed qof isku wadi kara ayaa la rabaa, laakiin nin madaxweyne ah oo qabyaalad iyo qurun horkacaya iyo tuuganimo ummadda waxaa weeye ma wadi karo, dib dambena looguma kalsoonaan karo. Aad baad umahadsanti.